Maanta rikoorka reer Gabiley way jebin doonaan oo waxay soo saari doonaan, muxuu ahaaye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Ee Tawakal, annagoo ku soo biirnay isla caawa xisbiga Waddani.
Ururka Midnimo, waxaanu ku soo biirnay xisbiga Waddani.
Asaasan gobolka Gabiley si aad mug iyo miisaan u leh waxaan ugu soo dhawaynaynaa Waddani. Waxaan leenahay soo dhawow.
Annagoo ururka Horseed waxaan ku soo biirnay xisbiga Waddani.
Guddoomiyeyaasha afar urur oo maanta halkan nagaga soo biiray, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada isbeddel doonka.
Intaba waxaan leenahay ku soo dhowaada weji furan, qalbi furan. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa xisbiga.
Inta loo maro aayar la xidho la karo ayaa siduu qofku yahay argagixisada riboorka loo istaagaya. War waxaas ma sax baa?
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Bookh ayaa lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah ururada haweenka gobolkan Gabiley oo si rasmiya ugu soo biiray xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani. Ururadan haweenka ee gobolka Gabiley ee ku soo biiray xisbiga Waddani ayaa kala ahaa afar urur, islamarkaasina ay halkaasi ka hadleen guddoomiyeyaasha ururadaasi. Sidoo kale waxaa hadallo soo dhoweyn ah ku qaabilay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga Waddani iyo welibana qaar ka mid ah xoghayayaasha xisbiga Waddani ee heer qaran, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururka Midnimo, waxaanu ku soo biirnay xisbiga Waddani. Waxaanu ka dhex aragnay danta shacabka. Waxaanu rabnaa inaanu insha Allah naf iyo maalba urnaa Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddaniba. Xisbiga ma aha qabyaalad inaynu ku abaabulaa. Annagu waxaanu nahay dhalinyarta gobolka Gabiley. Waxaanu leenahay naga daaya qabyaalada oo hankeenu meelaha wada maro, kulligaan Waddani baan nahay.
Halka waxaa ka salaamayaa dadweynaha isugu yimid ee gobolka Gabiley, anigoo ah guddoomiyaha ururka dalladda ee Tawakal, annagoo ku soo biirnay isla caawa xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay gobolka Gabiley ha ku soo wada biiraan ururka Waddani. Waxaanu nahay isbeddel doon.
Waxaan halkan ku soo dhawaynayaa ururka Waddani, anigoo ah Farxiyo Jamaal. Waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan ummadda Waddani iyo ciddii nagu taageersan, gaar ahaan raygan aaminsannahay. Waxaanu nahay xusbiga Talsame. Aniga iyo xusbigayga waxaan aad ugu soo dhawaynaynaa oo ah ka aasaasan gobolka Gabiley si aad mug iyo miisaan u leh. Waxaan ugu soo dhawaynaynaa Waddani. Waxaan leenahay soo dhawow, isbeddel khayr qaba ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Annagoo ururka Horseed waxaan ku soo biirnay xisbiga Waddani isbeddel doonka. Qabyaaladna kumaanaan dooran. Dhallinyarada gobolka Gabileyna lagaamale baan leeyahay Waddani.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Gabiley, gaar ahaan shicibka reer Gabiley ee isbeddel doonka. Waxaan halkan ka salaamayaa anigoo ah guddoomiyaha abaabulka xisbiga Waddani dhammaan shicib weynaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan xisbiga Waddani ee isbeddel doonka. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada isbeddel doonka. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa guddoomiyeyaasha afar urur oo maanta halkan nagaga soo biiray oo ka dhisan gobolka Gabiley: ururka Talasame, ururka Hormood, ururka Midnimo iyo ururka Tawakal, oo go'aan ku qaatay dumarkooda iyo intii ay guddoomiyeyaasha u haayeenba inay nagu soo biiraan. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinayaa dhallinyarta sboortiska oo qayb weyn ka qaadatay xisbiga, oon leeyahay idinkuna ku soo dhowaada xisbiga Waddani.
Dalladaha hawshan caawa qaybta lixaad kale ka qaatay oo ay ka mid tahay dalladda Tawakal, dalladda Midnimo, dalladda Hormood, dalladda Talasame. Intaba waxaan leenahay ku soo dhowaada weji furan, qalbi furan. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa xisbiga. Waxaan u malaynayaa dee intii hore xisbigu bilaa gacmo iyo bilaadimuu ahaa, inaan maanta ay noo kow tahay gacmihii addimadiiba. Aad iyo aad baanu isbeddelkaad nagala qayb qaadanaysaan. La'aantiinna xisbiga iyo hawshu may socoteen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku soo dhoweynayaa si kaliya laaba xisbiga.
Waxaan soo dhoweynayaa afarta dalladood ee ku soo biiray xisbiga Rajada Shacabka. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaynu u baahannahay waxa weeyaan waa isbeddel. Doorashaynu gelaynaa. Reer Gabiileyow, waxaan is leeyahay maanta rikoorka reer Gabiley way jebin doonaan oo waxay soo saari doonaan, muxuu ahaaye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dhallinyarada iyo haweenka xisbiga Waddani door weyn oo aad u weyn ayuu waxa weeyaan maxay ahayde siiyey. Wuxuu ku shaqeeyaa waa dhallinyaro iyo haween. Runtii dhallinyarada iyo haweenkuna waa lafdhabarta bulshada. Waxaynu maanta u baahannahay inaynu isbeddel dhalinno.
Waxaynu keliyaan u baahannahay waa isbeddel. Bini'aadanka oo dhan ayaa isbeddel u baahan. Waxaan kale aan ogahay maanta in xisbiga Waddani uu gobolnimada Gabiley gacantiisa ku hayo. Reer Gabiley oo gobolnimada Gabiley xisbiga Waddani iyo isbahaysigiisa mucaaradka waa ka diyaar. Dhowaanna waa la ansixinayaa. Gabileyna gobol bay noqonaysaa. Waxa aan marag madoona oo cad in rag reer Gabiley ka mid ah oo xukuumadda ku jira inay gobolnimada Gabiley lugta hayaan, inay gobolnimada Gabiley diidan yihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagoo kursiga fadhiisan wuxuu ka badheedhay uu ballanqaad rasmiya sameeyey inuu gobolnimada Gabiley isagu ka dhabayn doono, isagoo xisbi mucaarada weliba.
Halkan waxaan ku soo dhowaynayaa dalladaha, afarta dalladood ee maanta ku soo biiray xisbiga Rajada Shacabka ee xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Xisbi aan cidiniga lahayn, xisbi aad ah xisbigiinnii. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Intaa ka bacdi, maanta haddaynu nahay reer Gabiley, waxaynu u baahan nahay isbeddel. War soo maaha? Isbeddel baynu u baahan nahay. Waxaa markaa in laga rabaa, dhallinyaroy, iniga weeye kuwa maanta mustaqbalka leh ee doonaya inay halkan maanta xukumaan oo ay halkan yimaadaan. Cidda la doonaya waa idiga, cidda mustaqbalka loo shaqaynayaana waa idiga. Waxaan laydinka rabaa inaad wax ka beddeshaan halkay maanta taagan tahay waddankani, halkuu maanta taagan yahay inaad wax ka beddeshaan kuwa laga rabaa waa idiga. Waxa maanta oo ugu dambaysay waxaad arkayseen ninbaa wuxuu ka soo degay riboorka Hargeysa. Waad arkayseen buuq iyo qayle iyo isagoo qofka hadduu dembi galay si sharciya in loo maro oo safo sharciya inta loo maro aayar la xidho la karo ayaa siduu qofku yahay argagixisay riboorka loo istaagaya. War waxaas ma sax baa dalkeennu? Haddana waxaan maqlayay weliba mar dhoweyd wixii waxaa soo rabshada ay dhaceen saacada gudahood haddana in waa la sii daayay. Maxay ka dhigan tahay markaa macnaheedu? Maxay ka dhigan tahay? Sow qas iyo buunbuunin iyo walaaqin soo waddankan in la walaaqun maaha. Kuwaynu xukuumadda u dhiibanay haddaba waa kuwaasaynu doonayna inay noo taliyaan. Kuwaynu doonayna inaynu farteenna ku beddelaana waa kuwa la doonayo inay wax beddelaanna waa dhallinyartiinna. Dhallinyartiinna waxaa laydinka baahan yahay maanta inaad fartiinna ku ceelbaxdaan. Insha Allah wakhti dhow waxay noo soo bixi doonaa, wakhtigii waxaa iman doona kambeynka. Xisbiga Waddani wuxuu idiin sheegi doonaa waxyaabaha aad ku dooran doontaan ee kambaynkanu ku geli doono. Kolley dee xukuumaddan inay fashilantay waynu arkaynaa, laakiinse xukuumad baa fashilantay iyo Muusa sidana dee waxba soo kordhin maysa. Waxaa layga baahanya inaannu caddayno annaguna oonu waxaad ku dooranaysaan xisbigan Waddani caddayno. Insha Allah wakhti dhowna way noo imanaysaa waxyaaba aynu ku kala dooranana. Waxaa laydiga baahanya intaa inaad iniguna dadaashaan sidii aynu isku dhaafin lahayn xukuumaddaa xunna aynu farteenna ku beddello.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade,